Magacaaga saddexaad sheeg.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka qalinjabiyo jaamacadda CSI, departmentka Public Administration. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waalidiintay iyo walaaladay Maxamed Cali Ismaaciil iyo Faatimo Cali Ismaaciil iyo Ayaan Cali Ismaaciil, kuwaasoo qayb weyn ka soo qaatay waxbarashada iyo hayaanka dheeraa intaan soo waday meesha.
Shaqaale dowladeed baa tahay, waxaad ka qalin jabisay maxadka dowladda. Bal ka warran markaa waxbarashada, ka warran markaa dareen gaaray ku leedahay adiga xafladdu. Waxaad ahayd ardaygii ugu honorka ahaa ama yani hogaaminayey dafcaddan maanta qalin jabisay. Dareenkeeda ka warran.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay tahay inaan.
Waa gartay. Maxaad tahay fariinta dirayso? Waxaad tahay dee arday maanta qalin jabiyey, dhalinyaro badan oo lodkaaga ama dee da'daadaasaan maanta waxbarasho ku jirin ama se qaar kale kusoo hamiyey inay soo gaadhaan, maxay tahay fariinta diraysa?
Waxaan u dirayaa horta marka hore waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda aan ka wada qalin jabinay jaamacadda. Sida ardayda kalena waxaan leeyahay, waxbarashadu waa asaaska nolosha. Sidaa daradeed waa qof aan waxba baran iyo qof waxbartay isku mid maaha. Markaa in la dadaalo, ardayda waxbarata ayaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ay ku soo dhiirato inay jaamacadaha soo galaan ardayda, in ardaydu jaamacadaha ay aada u galaan baan wax jeclaan lahaa, waxbarashadooda sii wataan. Waxbarashadu ma dhammaato.
Muddo intee lag waxbarashadu ku socotay?
Waxay socotay 3 sannadood bay public administration.
3 sannadood. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mubaarak, waxaad ka mid ahayd ardayda maanta qalin qoratay, qalin qoratay ee macadka shaqaalaha dowladda Somaliland. Ka waran dareenkaaga marka hore?
Wallaahi maanta dareenkayga runtii lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Muddo intee lag waxbarashadii socotay?
Walaal, muddadii waxbarashadu waxay noo socotay muddo 3 sannadooda ayay waxbarashadu noo socotay oonu soo wadnay maxadka shaqaalaha dowladda. Maantana midho dhalkiisii baanu joognaa oo annaga maanta ka qalin jabinay. Marka runtii waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaa kaloo bogaadinayaa dowladda Somaliland oo runtii noogu deeqday deeqdan waxbarasho. Aniga oo ah xeerlaaliye, runtii waan bogaadinayaa, waayo ma jiro qof isku heli kara adduunka caafimaad, isagoo caafimaad qaba oo shaqaale dowladeeda inuu haddana waxbarasho helo. Runtii waa haddana adeegyadii kale. Runtii waxaa kaloon halkan ka bogaadinaya maxadka shaqaalaha dowladda oo kaalin muhiima kaga jira horumarka qaranka, oon leeyahay weliba xukuumadda fariintan u diraya waxa weeyaan waar maxadkan inay xukuumaddu ogaato oo maxadka la ballaariyo oo maxadkana loo kordhiyo ayaan xukuumaddana u dirayaa. Waxaan kaloo aan halkan ka bogaadinayaa waalidiintay oo igu soo tabcay. Waxaan kaloo bogaadinayaa khiyaartayda. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa xeeralyaha guud ee qaranka iyo dhammaan ku-xigeenada xeeralyaha guud, bahda garsoorka, oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Adigu waxaad tahay u shaqaysaa xeeraalinta?
Xeeraalyaan ahay.
Waad bogaadinaysaa hormar ama waad soo jeedinaysaa?
Waan bogaadinayaa.
Kuliyadda shuruucdana lagu daro maxad.
Runtii maxadkana waxaan soo jeedinayaa in lagu daro kuuliyadda qaanuunka oo runtii maxadka ka dhiman, waayo waxaynu ognahay sharcigu waa lafdhabarka horumarka, sharci la'aanna waxuma suurtoobaan. Dabadna waxaan leeyahay shaqaalaha dowladda majoritygooda waxaa ka mid ah inay sharciga bartaan. Waxay naga dhiman waa qawaaniinta. Marka waxaan leeyahay maxadka lagu daro qawaaniinta oo dadka la baro qawaaniinta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad, asalaamu calaykum.
Magacayga waa Sayid Cali Cumar Xasan. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda CSI Civil Service Institute. Waxaan ahay departmentka public administration. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kuliyaddii 3da sano cilmigaanu soo baranaynay aan gebagabayno maanta. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in xafladda si qurux badan oo qiimo badan noogu dhacday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiinteyda aadka igu qaaliga, labadeeda waalid. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, kun jeer hambalyeynayaan, uga mahad celinaya hooyadii macaan oo igu soo tacabtay muddadii aan waxbarashada waday, muddo 15 sannadooda, primary, secondary ilaa heer jaamacadeed. Hooyo, kun jeer hambalyo aad. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulka, madaxda, marti sharafta jaamacadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabteyda, faamiliga guud ahaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Kuliyadad ka baxday?
Waxaan ka baxay kuliyadda public administrationka, maamulka iyo maareynta.
Inta lag waxbarashadii socotay?
Waxbarashadu noo socotay muddo 3 sana ah.
Marka hore shaqaale dowladeed baad ahayd, hay'adaad ka shaqaynaysa?
Waxaan ka shaqaynayaa hay'adda civil service.
Aad iyo aad baad
Aad baad umahadsantahay.